Waa Soomaaliya. Waan arkayay ilaa shalay toban dayuurada F-16, waxaan leeyahay ha F-16 ay tijaabinayeen oo hawada ay dul marinayeen. Balse waxaan leeyahay diyaaradaha F-16 haddii Turki idinku maalgeliyey oo uu doonaya inaad cudud military ku soo weerartaan Somaliland, waxaan idiin sheegayaa annagu maha annagu baradho miisi mayno.
Magaalada Hargeysa ee qadiimiga ah waxaa maanta ka yeeraya dhawaaq ka duwan kii shalay. Ma ahan dhawaaqii dhismaha iyo horumarka oo keliya, balse waa guux hoose oo ka imaanaya laabta shacabka. Haddii aad maqashay in diyaarado kuwa dagaalka ah oo nooca F-16 ah lagu soo bandhigay hawada sare, ama aad maqashay hanjabaado ka imaanaya dhanka koonfureed, ogow wax kasta waxay leeyihiin weji labaad. Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ka dhex guuxaysa qof kasta oo reer Somaliland ah. Ma yihiin dad u diyaar ah difaac, mise waa xamaasad kumeel gaar ah? Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan dib u furi doonaa bogag taariikhi ah oo aan weli la dawayn iyo mustaqbalka mugdiga ku jiro ee gobolka Geeska Afrika. Waddooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama waxaa maanta dhex lulmaya dareen waddaniyad ah oo aan horay loo arag. Sawirka ninka aad shaashadda ku aragtaan waa mid ka mid ah kumanaan dhalinyaro ah oo aaminsan in midnimadu aysan ahayn wax qasab ah, balse ay tahay wax ku yimaada rabitaan. Waxa uu sheegayaa in haddii Turkigu uu hub iyo diyaarado siinayo Soomaaliya, ay iyaguna hayaan hub ka xoog badan, kaas oo ah rabitaanka shacabka. Halkan waxaa ka dhashay dood weyn: diyaaradda F-16 ee Turkiga miyay ka xoog badnaan doontaa diyaaradda F-35 ee ay shacabku aaminsan yihiin inay difaac u tahay? Dabcan, dhanka milatariga marka laga eego, waa su'aal weyn, balse dhanka niyadda, reer Somaliland waxay u muuqdaan kuwo isku xidhan. Si aan u fahamno sababta shacabkan ay u leeyihiin "ma naqaan cabsi", waa inaan dib u laabanaa tobanaan sano. 1988-dii, magaalada Hargeysa waxay marti u ahayd mid ka mid ah masiibooyinka ugu xanuunka badan ee soo mara qaaradda Afrika. Diyaarado ka kacay madaarka magaalada dhexdeeda ayaa duqeeyey guryihii shacabka. Waa sheeko naxdin leh. Hooyooyin carruurtooda dhabarka ku sita oo madaafiicdu ku habsanayso. Aabbayaal gacmo madhan ku difaacaya sharaftooda. Taariikhdu waxay sheegaysaa in 90% magaalada la dhisay ay ahayd burbur. Balse maxaa dhacay? 1991, shacabkaas waxay ka dhex kaceen dambaskii, waxayna dhisteen nabad ay iyagu gacantooda ku abuureen. Marka aad maanta u hanjabto qof xasuusan duqayntii 1988-dii, waxaad xasuusinaysaa sababtii uu markii horeba u go'ay. Taasi waa sirta ka dambaysa adayga shacabka Somaliland ee maanta. Dhowaan, heshiiskii badda iyo difaaca ee dhex maray dowladda Muqdisho iyo Turkiga ayaa beddelay jawiga siyaasadda. Muqdisho waxay u aragtaa fursad ay dib ugu dhisato cududeedii badda iyo hawada. Laakiin dhinaca Hargeysa, tan waxaa loo arkaa mid si toos ah loogu beegsanayo madax bannaanidooda. Doodda taagan waxay tahay, Turkigu ma wuxuu doonayaa inuu noqdo garqaade mise qayb ka mid ah colaadda? Wariyaha xirfadda leh ee u dhuun daloola arrimaha gobolka waxa uu arki karaa in hub kasta oo la geliyo gacanta hal dhinac, uu kicinayo dhinaca kale. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin, haddii Muqdisho la siiyo F-16, anaguna waxaan helaynaa saaxiibo cusub. Halkan ayuu ka bilaabmayaa tartanka hubka ee Geeska Afrika. Somaliland maanta ma ahan tii 1991. Waxay haystaan ciidamo si heer sare ah u tababaran oo tiradoodu gaarayso kumanaan. Inkastoo aysan haysan diyaarado dagaal oo casri ah, haddana xeeladaha dagaalka ee dhulka iyo difaaca xeebaha ayaa ah mid ay aad ugu kalsoon yihiin. Siyaasiyiinta Hargeysa waxay sheegayaan in dagaalku uusan ahayn diyaarad kaliya, balse uu yahay qofka dhulka jooga ee aaminsan waxa uu u dhimanayo. Waxay xusayaan in dalal badan oo adduunka ah oo haystay hubka ugu casrisan ay ku jabeen dagaallo ay la galeen shacab go'aan adag leh. Aynu wax yar ka hadalno heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee bilowgii sannadkii 2024. Heshiiskaas oo Itoobiya siinaya marin badeed, Somalilandna loogu yaboohay aqoonsi, ayaa ahaa kii dabka ku shiday siyaasadda gobolka. Tani waxay keentay in Soomaaliya ay raadsato taageerada Turkiga iyo Masar. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad loogu yeero xaaladda qabow ee dagaalka. Ma jiraan xabbado dhacaya, laakiin diyaargarowga labada dhinac waa kii ugu sarreeyey. Shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin in xiriirka Itoobiya uu yahay gibirxir weyn oo ka difaacaya weerar kasta oo uga yimaada dhanka federaalka. Markaad dhex gasho suuqyada waaweyn sida suuqa Waaheen ee dib loo dhisay, waxaad maqlaysaa dadka oo leh, "Nabadda ayaan jecelnahay, laakiin dagaalka kama baqno." Waa fariin ku socota beesha caalamka. Waxay rabaan in loo arko dad 33 sano dhistay dowladnimo iyaga oo aan helin aqoonsi caalami ah, Haddana diyaar u ah inay dhiigooda u huraan difaaca wax kasta oo ay dhisatay. Ugu dambayntii, Geeska Afrika maanta wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Ma midnimo baa iman doonta mise kala go' rasmi ah? Diyaaradaha F-16 miyay noqon doonaan kuwa nabad keena mise kuwa hurin doona colaad hor leh? Hal wax oo cad ayaa jira: shacabka Somaliland waxay fariin cad u direen dunida in aysan dib ugu laaban doonin waayihii madoobaa iyo in go'aankoodu uu yahay mid aan gorgortan galayn. Saaxiibayaal, maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in tiknoolajiyadda casriga ah ee Turkigu ay beddeli karto maabka gobolka, mise rabitaanka shacabka ayaa mar walba guulaysan doona? Noogu soo qor fikraddaada qaybta faallooyinka. Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin soo gudbinaynaa runta ka dambaysa muuqaalada aad aragtaan. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo, share garayso si dadka kale ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah. Ilaa markaan dib isugu soo laabanayno, nabad iyo caano.